Weheshada wayna idinka barinay.
Nolol wacan oo wanaagsan, nolol wacan oo wanaagsan.
Wayna idinka barinaye.
رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan marti sharafta iyo dadka qiimaha badan oo nabadoon iyo aqoon-yahan iyo qof walba taytalka uu ku fadhiya iyo magaca iyo mansabka uu leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin jimco ah oo maalin barakaysan ah. Taariikhduna waa 10-kii bishii Juulaay sanadka 2020. Halkan waxaan u fadhinaa xaflad ama barnaamij aad iyo aada u khayr badan oo ah xaflad iyo isu imaatinkii ugu khayr badnaa ee la isugu yimaado. Waxaan u fadhinaa abuuridda iyo aas-aasidda reer Islaam muslim ah oo ku dhisan shareecada Islaamka iyo habraaceedii sharciga ahaa. Waana runtii arrin aad iyo aada loogu farxo oo diiniyana aad wada garanaysaan. Kolay anu sheekh may, laakiin culamo badan baa jooga. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waatuu xadiiskiisii ku lahaa gabdhaha guursada, macnaha waxa waaye sidii ay macnaha dhar taranku u batoon aakharo ummadaha kale aynu kugu faano, waana wax la sameeya waxa ugu khayr badan. Waxaan u fadhinaa meherka iyo arooska Cabdirisaaq Xasan Faarax iyo Sacdiyo Maxamed Aadan oo aan rajaynayno inuu noogu dhammaado khayr iyo tawfiiq Ilaahay, insha Allah. Waxaan rabaa inaan waxba hadalkaynu ku daalin. Meesha waxaa fadhiya oo gogosha wada fadhiya wiilka famalkiisii iyo ciddiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii ayaa fadhiya. Waxaa fadhisa gabadha ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadkeedii baa fadhiya oo aabbaheeda ugu horeeyo. Waxaa fadhiya gabadha iyo wiilka oo cajiib ah oo isku ree abti ah, abtiyaasha ugu furfurto. Marka waxaan
الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
Tacaala aayadahaas iyo codkaas macaanka badan Allah nagu aqbal nagu anfaco. Waa aayadaha Qur-aanka ahi waxay ka yihiin waxyaabaha ugu khayrka badan oo xalfadaha noocaana lagu furfurto. Marka waxaan rabaa inaan waxba hadal badan oo kale aanan sii gelin oo aan dhaqanka iyo macnaha waxa weeye caadada dadku ay tahay. Waxaa maanta meesha gogol u taallaa dhinaca wiilka oo gabadha doonaya.
آله وصحبه وسلم أما بعد. Waxaan salaamayaa ummaddan islaamka oo isugu timid xirfadan khayrka badan oo sharafta badan maalin jimco ah. Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed halkan fadhida xirfadan kasoo qayb gashayay. Waxaa lagu kala doonayaa gabar. Waa arrin soo jireen oo maaragtaa soo socotay ilaa Nebi Aadan. Gabdhuhu dadka iyagaa xiriiriya oo isku xira, walaaleeya ummadda Soomaaliyeed, silsilad ayagaa ah. Markii gabar la doonayo, ummadda Soomaaliyeed o dhan way ka dhaxaysaa in laga wada doono. Gabar baan doonaynaa oo waxaa weeye haddii Alla kusoo ogol yahay ka doonaynaa ummaddan Soomaaliyeed halkan fadhida inayna siiyaan. Waxaan ka doonaynaa markii hoos hoose beesha Sade, waxaan ka doonaynaa markii hoos hoose reer Faarax Ugaas, waxaan ka doonaynaa reer Diini.
Waxaan ka doonaynaa reer Ugaas Sharmaake, waxaan ka doonaynaa reer Shirwac, waxaan ka doonaynaa reer Cali.
Gabadha anigu aan dhalay oo xafladda isugu yimid oo la yidhaahdo Sacdiya Maxamed Aadan, anigaa dhalay. Sheekh Cabdisaaq Ibraahim waa
Waa kaa aqbala. ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Warkayga markaan dhameeyo, ereyga ugu dambeeyo oo waxaan kaa rabaa inaad tidhaahdo qabiltu. Intaas adi kaa rabaa. Ereyga markaan dhameeyo, warka ugu dambeeyo waxaan kaa rabaa qabiltu. Inta kalena ku yeelin, laakiin adigu qabiltu baan kaa rabaa. Zawajtuka wa ankaxtuka Sacdiyo Maxamed Aadan biwakaalati waliyiha wa mehruha $5,000 walahaa طالبا mataa shaaa. Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehri almadkuuri, bihada almehri almadkuuri. Zawajtuka wa ankaxtuka Sacdiya Maxamed Aadan biwakaalati waliyuha wa mehruha $5,000 walahaa طالبا mataa shaaa. Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehri almadkuuri. Waxaan kuu guuriyey Sacdiyo Maxamed Aadan oo weligeedu ii wakaashay, meherkeeduna waa $5,000. Nikaaxaas iyo taswiijkaas ma aqbashay? Waa kuu guuriyey.